ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت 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 المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، mowduuceennaas sheekhu hore u sheegay ee ay iskaashiga ay iskaashadaan dadka muslimiinta ah aad iyo aad baa runtii loogu baahan yahay caalamka caalamulislaami dhammaantii, iyo gaar ahaan innagaba, iyo gaar ahaan wakhtigan abaarta iyo kaliisha adag ay jirto. Tacaawunka ama iskaashigu waa sunnada nolosha ku qurux badnaato ama shayga loo yaqaano horumarkuba. Bani aadamka iska daah ee xayawaanaadka u baahan, ilaahayna uu ku ilhaamiyaa subxaanahu wa tacaala. Intaynaan gelin kaa bashariga ama iskaashiga bani aadamka, waxaan wax yar ka baraarujin lahaa xayawaanada kuwa u yaryar iyo iskaashigooda iyo Qur'aanka kariimkahay sida uu inoogu tilmaamay. Fiiha alcibar waalcidaat, waxaa ku jira cajaa'ib iyo cibrado aad u la yaab badan. Haddii aad aragto suuradaha Qur'aanka ee 114-ka ah, laba ka midabaa mid waxaa la yidhahdaa suuratu naml, midna waxaa la yidhahdaa suuratu naxli. Annamlu waannaxl waa bahashaa yare la yidhaahdo namligu qudhaanjada, naxliguna waa shinnida sidaynu naqaano. Marka uga magac bixinta loogu magac bixiye wax sahlan ha u qaadanin, bal waxaynu eegi in yaroo kooban bani aadamku tacaawunka iyo iskaashiga xayawaanada u itaalka darani ay leeyihiin, in badanoo ka midiina innaga inaga maqan tahayba. Iyadoo maca daalika Ilaahay caalamkan uu inaga dhigay kuwii maamulaya caqliga uu siiyey siwa Allah. Dadka daraaseeya ee dabagala gaaliyo islaam cid kastaba ha ahaadeen, daraasadoodaa waxaa ka soo baxaya unay yihiin wax aad u la yaab badan iskaashigaas, tusaalena mudan. Baashaa la yidhaahdo namliga ama qudhaanjada waxay u qaybsantaabale 11,844 nooc. Inteeda badanina waxay ku nooshay meelaha kulul. Waynu ognoo had iyo jeer meelaha kululna dee duruuftooda way adag tahayba. Tacaawunkeeda waxaa ka mid ah waxay samaysataa mamlakad iyo meel mustacmaradahoo ay habaysato. Tacaawunkeeduu ka mid yahay qof wal oo iyaga ka mid ah ama mid waloo iyaga ka midii, malaa qofka bani aadamka la idhaahde, inuu shaqo leeyahay oo wax bilaa shaqo ah oo suuqa iska wareegaya ama kursi ku fadhiya ama dabakaayo fadhiya qudhaanjada ka mid maaha. Aydan tacaawunkeeda waxaa ka mid ah mid ka mid oo keli socotaa ma jirto, wa ilaa hadday socotood aragto qudhaanjo keligeed socotana in yar kadib qaar baa ku soo maraya, hawlna way haysaa, kolay sirdoon tahay oo sahan ay ku jirtana. Tacaawunkeeda waxaa ka mida bay leeyihiin dadka daraaseeya laha qaanuun, qaanuun bay leedahay.
Qaanuunkan innaga imika cidhiidhiga inagu ah ee fawdada inaga galay ee ilaa adaankeenii xamili laayahay, adaankeenniiba xataa bilaa nidaam noqday. Oo markaa mu'aadinku aadaamayo, waan u fiirsaday galabta inaad eegaya casarkii, waxaa u dhexeeya 10 daqiiqo meelahaas mu'aadiniinta qaarkoodna sheekhu saa uu sheegay waaba 20ba. Casarku wuxuu galaabaan filaya afarta oo 20 la iminka ama 22. Ragga qaar baa adaamaya 3:35. Hadda qaanuunla-aantiiyo nidaam la-aantu iyo fawdadu halkay gashay eeg, waa tusaale basiida. Nin ragga daraasaynaya ka mid ah ayaa isagoo kabaradihiisa iyo qalabkiisa haysta ayaa beertiisiibuu u dhex fadhiistay. Halkaa waxa ah godadkeedii iyo xarumaheedii, halkanna meelihii ay ka soo qadhaabanaysa weeye. Inta u dhaxaysa isagoo shaah cabbaya ayaa wuxu uhi sonkor baan ku daadiyey. Mid qudhaanjadii ka mid ah ayaa sonkortii aragtay. Qudhaanjadana qayb baynu naqaanaa macaan jecel, tacascas ee aadka u quruxda badan. Dib bay u carartoo qoladiibay u tagtayoo halkii godkiibay tagtoo labay soo kaxaysa. Marka waxay doonaysaa in miiska lasoo hagaajiyo iyo safarka. Isna wuu fahmayaayo intii ay soo socdeen saddexdoodii markuu arkay inay qaar soo kaxaysatay ayuu sokortii meeshii ka qaaday. Way waayeenoo way iska noqdeen labadii. Iyadu qadhaabkay qaybta qadhaabka sahankay ahayd. Meeshiibay wax daydayadoo waxay tihi beentani xagee ka dhacday tolo, wixii waad arkaysee maindhahaagaasi noqday. Markii ay labadii noqdeen buu soo dhigay haddana sokortii. Waa masaa'il baxdiga ku qoran oo runtii maktuuba. Kolkii ay haddana aragtay bay carartayoo labadii baa u yeedhay. Intii ay maqnayd buu haddana ka qaaday. Markii ay labadii soo raaceen ay arkeen mar labaad in wixii ay sheegtay aanu jirin, bartiiba iyadii ku dileen. Intay qaniineen ay cunaha qabteen isagoo arkaya ayay kow kaga siiyeen. Marka halkaa waxay ka daliishanayaan khubaradan daraasaynayaan beenaley bay noqotay. Markaa qofka beenaalaha ah ee khaa'inka ah dil iyo dacaskiisa ku xukuman reer quraanjo agtooda. Waxaa laga fahmay anna lahaa qaanuun. Qaanuunka maanta laynaga waayo cidhiidhiga inagu ah aynu lacagta siisanayno, halkaa cajaa'ib baa ku sugan. Qaanuun la'aanta foolxumada ay leedahay. Waxay quraanjo garatay baynu garan la'nahay. Quraanjadu waxaa la leeyahay ma daasho oo maba nasataba, nasashaba ma laha. Marba hawl ay ku jirtaba intaa ay isweydaaranayso way shaqaynaysaa. Raashin bay guraysaa, sharaab bay guraysaa, waa qaybo. Namligaa isagaa lahulcasiima bay dhahay, go'aan weyn buu leeyahay. Go'aan aad iyo aad u adag ayay leedahay quraanjadu. Nin ka mida qiyaadadii hore, ummadihii hore, ayaa dagaal buu galay adag. Kadibna colkiisii baa la jabiyey. Geed qudhaanjabale buu iska hoos fadhiistay, aad isagoo u fikirayoo le siday ku dhacday arrintani oo qaadan la hasiimada iyo jabitaanka colkiisa ku dhacay. Fikirkiibaa wuxuu la galay inuu u fiirfiirsado qudhaanjadan meesha marmaraysa. Mid ka midabaa markaa wuxuu arkay xabad yaroo heeda oo aad u dhuuban, iyadoo xamaalaysa oo isku dayaysa inay xamaasho. Qudhaanjaduna way sii kala itaal yar tahaye, mid itaal yar bay ahayd, way qaadi kari weyday. Mar way jiiddaa, mar way xamaashaa, waxay la rafanaysay bahashii saacad wax ku dhow. Markii dambe xalkay gaadhay wuxuu noqday nin tuurliitabuu seexday, isagaa yaqaanee, inay bahashii jiidday oy qaadi kari weyday. Way jiidday, jiidday, jiidday ilaa ay gaadhsiinaysay koox kaleoo la qaada. Ninkii go'aan wuxuu ku gaadhay bahashaa yari kol hadday isdhiibi weyday oo ay go'aan ku keentay waxa ay doontay inay qaaddo, inuu isaguna go'aan qaata ah inuu ka jibbo keeno dagaalkaa isaga ah. Siduu ugu celcelinaya guushii isagaa yeeshay. Bahashan la yidhaahdo namliga cajaa'ibteeda waxaa ka mida bay ku leeyahan alnamlu laa tuxaasaru abadan, gaadh lagama qaban karo. Marka had iyo jeer xayawaanka lasoo weeraro qaarkood siday u kala nacasan yihiin isku dhan bay u cararaan. Marka waxaa dhib yaraatay in la koobo. Iminka idaha iyo riyaha haddaad aragto, iduhu isku dhan bay u cararaan, bahalkuna wuu dhex galaa un. Riyuhu way ka xariifsan yihiinoo iniba dhan bay u carartaa. Rag iyo dumarku way kala xariifsan yihiin. Iminka haddii halkaa inagoo afar nina bahal inagu soo baxo ama gaadhi, midkeenba dhan buu u cararayaa.
Dumarku afartooda way isqabsanayaan sida idahoo kale. Bal adigu markaad highwayga marayso eed hablo ku soo baxda shuurinayo shama iska sheekaysanaya, afartoodu siday isu turunturaynayaan buu gaadhigu helayaa mar qura. Ceeb ma aha, laakiin waa fidri dadka Ilaahay, khalqiga Ilaahay siduu abuuray weeye. Bahasha iyada ah waxay leedahay juyuush, colaal. Reer quraanjo haddii aad miyiga markaad tagto aada u diraasayso, aad ag fadhiisato, qayb baa jirta dhaka waaweyn oo iyadu madax burburan oo koonayaasha joogta. Waxaa lagu tilmaamaa kuwaas inayin kamaan dawsta xerada ilaalinaya, difaacana ku jira. Qayb kale ayaa jiro iyaguna dowladaha hoose ah oo litandiif, nadaafaday qaabilsayn. Haddii kudaafadii innaga dumarkeenni iyo innagiiba halkan aynu ku daadinayno bannaanka, reer quraanjo ceebtaa ma leh. Bal u fiirsa magaalooyinkooda, meel baad odhanaysaa dhexdooda markaad godadka dhexdooda eegta way xaadhantay sida miiskaasu xaadhan yihin. War meeshan yaa buufiyey baad odhanaysaa. Qaybtii dowladda hoosaa nadiifisay. Dowladdeennii hoose cashuurtii hadday inagu xaadhi leedahay, inagoo weliba cashuurtii bixinnay aynu ka cabanayna xashiishkii. Reer quraanjo dowladdooda hoose aad bay u shaqaynayaan. Quraanjadu waxay aada uga fikirtaa oo tacaawunkeeda ka mida mustaqbalka. Almustaqbal, mustaqbalka labay u qaybisaa oo wakhtina waa sayfka, wakhtiga guga iyo xagaaga wada socda 6daa bilood waa isla guun. Wakhtina waa shitaaga oo waa dayrta iyo jiilaalka oo waa iska shitaaun. Kaydka la isticmaali doono shitaaga oo wakhtiga qabowga ah waxay diyaarisaa sayfka. Xagaagii ayaa la diyaariyaa, wakhtiga midhuhu soo go'aan ee had iyo jeer raashinku jiro ee quudku jiro. Marka kuma xisaabtanto, uma xisaabtanto sidaynu innagu u xisaabtanno ah ana alrabiica waasayfa yastamiru, inuu iska sii socon doono gugu, guga iyo barwaaqadu inay iska socon doonto ayaynu xisaabtantaa. Laakiin iyagu waxay leeyihiin, iyadoo Ilaahaydana tala saaratay, bahashaa yaryari kayd bay dhigaan. Haddaad doonaysa kaydkeeda inaad aragto markaad miyiga iyo goobaha beeraha koonaha iyo u baxdo ee dalxiisaysa ciidaha iyo bal hadda reer qudhaanjo raadi. Marka roobku helo ee qorraxdu ay soo baxdo, waxaad arkaysaa iyadoo godadka ka soo qodaysa waxyaabo kuuskuusan oo bannaanka soo dhigaysa. Waa la qallajinayaa, waa kaydkiioo qoyey, istoodhadiibuu ku qoyey, kadibna waa la soo gurayaa, waa la qallajinayaa. Marka goordhow qorraxdu ay meesha ka baxdo ee kaydku qallalo ayaa istoodhadii hoose dib loogu celinayaa, ila daadkiibaa ka qoyey. Markaa gurmad baa la galay. Innaguna waxaynu kari kari laanahay, war imika waynu barwaaqaysannahay, marka biyuu yimaadeen biyahana aynu xidhanno, baadkana sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam waxa dadku cunayana aynu tuulno, waxa dunyadu cunaysana aynu tuulno, oo kadibna aynu ku talagalla Ilaahay deeqdiisa marbal waa la diyaare, aynu kay dhiganno. Ilaahay baa faxan bay ku leeyahy, Ilaahay baa faxane, hadda wixii aad hesho uun iska liq bay ku leeyihin. Reer quraanjana halkaasay marayaan. Bahashaas iyada ah Qur'aanku taariikhdeedu sajilay. Markaynu soo ururinno taariikhdeeda, Suuratu Naml iyadoo tashanaysa, iyadoo Nebi Sulaymaan ka digaysa iyo colkiisa, iyadoo u cudurdaaraysa, imise arrimood bay sugaysa. Tafsiirkaad ka dhagaysan doontaa halkaa. Cibrad iyo cidada ku sugan waxa weeye ee aynu halkaa ka faa'idaysanayno, Qur'aankuna taariikhdeeda u sajilay, tacaawunka waxaa la yidhahda iskaashiga. Waxaa la yidhahda iskaashiga midhka yare intaa la eegay dee muu socon kareen haddii aanu tacaawun jirin. Waxaan sii raacin lahaa bahashaa la yidhaahdo namliga, waxaan raacin lahaa naxliga. Annamlu waannaxl labadaba wuu diiday Rasuulku sala allahu calayhi wasalam in la dilo. Namliga iyo naxliga iyo suradka, saddexdaa midna ha dilina buui. Suradkuna waa shimbiraha yaryare, baashan shimbir malabta la yidhaahdo, khayrkeedaa badanoo qofka reer miyiga u yaqaanaaye. Waxaa la yidhaahdaa marka ay qof bani aadama aragto way hogaaminaysaa intay hortaada cararto. Marka ama mas bay kuu geynaysaa iyo libaax ama malab, labadaa midun bay kuu geynaysaa, adigaa calafsan doone eh, laakiin way ku hor cararaysaa. Markaa shimbir malab baa loo yaqaana. Saddexdaa midna ha dilina buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Basharka abaar bay ku leeyihinoo iyadoo markay libaaxa iyo maska kuu geynaysana khatarunbay kaaga digaysaa oo waxay ku leedahay, war intaanu cidle kaa helin, cadowbaa halka soo fadhiya khatar badane, bal kaala iska eg inta goori goor tahay. Dee malabkiina waabaad kabahabaad ka subkanaysaa, waad ishaadhaansanaysa. Bahashaa la yidhaahdo shinnida Tacaawunkeeda waxaa ka mid a boqortooyay leedahay, sida macruufka ah boqorad baa ka mid ah, baashaa yacsuubka la yidhahdee magaca gaarka ah leh oonta kaleba u dhowayne ka buuranba. Mamlakadeeda ama boqortooyadeedu saqiiratulxajmi laakiin kabiiratulfaa'ida. Xajmigeeda iyo intay ka dhisantahay way yartay, laakiin faa'iidadeedu aad bay u badantay. Sidee baanay u faa'iido badnayn? Dee innagii baaba marti u ah, nimankeennii dhammaa ama raggeennii iyo dumarba markaynu isu tagno shinnidaynu marti u nahay. Dukaankii baad tegaysaa, waxaad leedahay adeer malab ma haysa, malab baan adeer u baahanahay ma haysa, imisuu marayaa, intaasuu marayaa, waa kii macaanaa. Uu sii xayeysiinaya, wuxuu leeyahay haddaba qaybtii boqoradda loogu talagalay ee aadka u macaanay, haddaba wax kale badaayo hamaddu wax ka taraabay odhanayaan kuwa xayeysiiya. Markaasuu ku duldhacayaayoo odaygii iyo islaantiiba halkaasay malabkii iibsanayaan. Dee ilaahayna waxuu yidhi subxaana wa tacaala fiihi shifaau linnaas. Ilaahay weynaabaa ka markhaati kacay sahaydeeda iyo kaydkeeda oo waxa uu yidhi caafimaad baaba dadka ugu sugan baa ilahay ui subxaana wa tacaala. Waxaa cajaa'ibteeda ka mid ah dumarkana cibro ay ugu sugan tahay waa almujtamacaat alunhawiya baa la ydhaha. Waa mujtamaca tacaawunkiisu culayskuu ka saaran yahay dhadiga. Haddii dhadigu uu caban lahaa ee odhan lahaa waanu itaal yarnahay ama annagu howlaha qaban kari mayno, geedka la yidhaahdo reer shinniyeed waa mujtamacaadka kuwa ugu howlkarsan xagga dhadiga, bal waxa shaqeeyaaba waa dhadigba, dhadig baa meeshaa shaqeeya. Marka saddex qaybood bay ka kooban tahayoo qayb shaqaalaad baa la yidhaah. Shaqaalaad waa kuwa shaqeeya, waa dumar dhadig aan dhalinna, waa qaar caqiimaadahoo ma dhalaan, iyagu shaqadaasunbay qaabilsan. Shaqadooduna waxa weeye boqoradda raashinkeeda kow ka ah in la sameeyo raashinka u macaan ee martabadiisu u sarrayso, in biyaha lasoo dhaamiyo, raxiiqa waxaa la yidhaahdee sharaabkee malabka laga samaynayo lasoo dhaamiyo, goobta la ilaaliyo, cadowga laga ilaaliyo, boqoradda la difaaco, boqoradda loo maydho oo shaxshax laga dhigo, si gaara xaras gaara loo sameeyo, tandiifu jawi alkhaliyati bitahwi'ati bialajnixa. Khalaayaagan bahlahan yaryaree dee waa aragteena ugxanta ahee hadhowta ay ka sii farcamayso, taana waxaa loo samaynayaa tahwi'a, macnaha baalasheeda intay ku xoonto ayaa aad baalasha loogu garaacayaa marka kulaylku jiro, marka qabowgana waa la diirinayaa, waa ilaa dilaaci mayso oo way kharaabaysaa. Waxa labaad ama dhadiga isaguna soo raaca boqoradda bahasha la yidhaahdo. Boqoraddu waa ta keliya dhalaysa, meeshiina waa ka madax oo way haysataa, waana ta dhasha oo iyadunbaa keligeed dhalaysa. Dee taladiina iyaday ku ururaysaayoo sida loo difaaco waad garan. Iminka dadka shinnida yaqaanaa wuxuunay qabtaanuun bahashaasunbaa la qabanaya, qofka qabta la cuni maayo, laakiin uu nabadgelinayo. Hadduu nabadgelinayo uu qabanayo khalaas, haddii kale laakiin boqoraddu ku socdaabaa la odhanaya ilkaha kaaga dhammaanaya, mid waliba way kugu ilka beelaysa. Qaybta saddexaad waa ragga. Cajaa'ibta Ilaahay waxay keentay caksu saa'iri dukuur, caksu saa'iri anwaaci dukuur, wax allo waxa labahee kale oo dhan shinnida labkeedu wuu ka duwan yahayoo keliya waxay qaabilsan yihiin talqiixa, inay boqoraddaa weynuun rimiyaan. Markay orgoonayso cod yar bay ku dhufanaysa, dabeetana caalamkii ragga wixii joogay baa soo yaacaya. Waxay iska dhigaysaa casiiso, way isxarakaysiinaysaa, xagga sare u duulaysa, intii labayd baa wada daba yaacaysa. Ninka ugu xariifsan ee gaadhuunbaa aroosanaya, kaasina marka uu la aqalgalo ee iyada intaa yar uu gaadhsiiye Ilaahay ugu talagalay, intii kale ee soo hadhay iyo isagiiba waa la dilaya, waa laga nasanaya halkaa geedkii rag la odhan jiray, iyadii baa sii farcamaysa. Waxaa markaa intaa afreeya badin maynee cajaa'ibtu maynu taataabanaynaa casalkiiyo malabka qiimaha badan ee ay soo saarayso oo aanay xagga dambe ka sii daynin. Fikradaha odhanaya xagga dambe ka sii daysaa waa khalad, laakiin xuwaysalay leedahay. Xuwaysala qayb yar oo caloosheeda agteeda ahoo kayda ayay leedahay oo wixii macaanaa ay ku soo ururinaysa iyo wanaagsanaa, kadibna afkay ka soo daadinaysaa, caloosha iyo qaybta jihaasku ka jirana geyn mayso waxa ay soo daadinayso. Malabkaas isaga ah sida la arkay waxay u samaysaa gaagur yar ama weel lagu xareeyo oo la yidhi handasadiisa ama injineerinkiisa iyo farsamada loo sameeyey Caalamka waa kuwa u sarreeya. Markaad saa u eegto sida uu murabbac mustatiilka u yahay, kala dhaadheer iyo waxaa ma laha. Injineeradu way ku dawaqayaan, handasada ugu qiimo badan bay u samaysay baa le awlalkeeda ay malabka ku gurayso. Ilaa 600 nooc ayaa ay soo saartaa. Cibarka iyo cajaa'ibku intaa way ka sii badan yihiin, ishaarun baynu uga jeednaa. Qaybta saddexaad suuratu Saba buu Ilaahay ku tilmaamo, waa shayga uu Qur-aanku u bixiye daabbat alard, waa aradada baa la ydhaha, alarda, innaguna aboorkaynu nidhahnaa. Nimankii cafaariiddii demdemta lahaa ee Nebi Sulaymaane isxariifinayey, markuu Nebi Sulaymaan dhintay way garan kari waayeen, laakiin aboorkaasi intuu gartay oo awshii uu ku taagnaa uu cunay ayuu halkaa jiifsaday. Markaasay baraarugeen kadib, way ka horraysay. Almuhim, waxaynu intaa uga jeednaa in arrintani ay tahay arrin aanu u baahnayn keliya bani aadamku qur'aankeenna iyo waxyigeennu tusaale uu nagu siiye tacaawunka halkaa ku jira. Qiso kastoo qur-aanku uu sheegayo macnaheedu maaha wax sahlan iyo in dhagaha un lagu raaxeeyee, fiiha alcibaru waalcidaat. Marka innagu dhinacaynu ka soo qaadanay waxa weeye xagga iskaashiga xayawaanada kuwa u itaalka yar. Had iyo jeer dadkeennu dee dad caqli badan bay ahaan, qoraalkuunbaa ku yare, daraasadaha qaybtooday lahaayeen. Ninbaa aad u fikirayoo tacaawunka adduunyadu eegeegay markaa iyo iskaashiga. Markaa wuxuu dabeedna si gaara u calaamadiyey ninkaa Soomaaliga ahay aboorka. Aboorka itaaldarradiisa haddaad imika saa farta u saarto wuu bururayaa inaa aragteen mooyaane. Aboorka soo la garan maayo. Aboorku waa kan yare, haddii uu halkaa caawa aad meel dhigto, cawbaad dhigaysa sayax leh, dhinacaaguu gaadhaya, mar quruu leefaya, gebiga cawdaba mar quruu leefaya, awoodda Ilaahay uu siiyo. Marka ninkaasi wuxuu idhi, midh waa yaabo, aboor baa dundumo sameeye, waa yaabu. Dundumada waa garanaysaan soomaa dhalinyaro? Baasha dheere mar 10 mitir bay noqotaa. Aboor baa dundumo sameeye, waa wax buuri. Waxaa ka sii yaab badan buu idhi, habeen buu sameeye, maalinba ma sameeyo, oo shaqadiisu waa saamalaynu, ilaa maalintii waa la soo helayaa, markaasaa la bushuuqinaya, waa lagu joogjoogsanayaa. Waxa saddexaadoo ka sii yaab badan buu idhi, candhuuftiisuu ku sameeye, biyaba umuu doonan. Balka sheekee, wadaan qura umuu soo darine, waxa aad arkaysa iyo ciiddaa la shaandheeyey bahasha adagee markay qallasho dariil baa lagu daloolinaya, loo baahanayaa shubka au ka dhigay. Marka candhuuftiisuu ku sameeyeyna waa wax sii yaab badan buui. Marka tacaawunku ninkaas ayuu aad u eegay iyo dadka inuu siduu uga maqan yahay. Markaynu mawduuceennan u soo noqonno, dhinacaynu ka eegaynaa imika waa dhinac diiniya. Bal tacriifka ama tilmaantuu leeyahay waxaan la yidhaahdo tacaawunku, ahmiyadduu nolosha ku leeyahay, dadku qaybaha ay leeyihiin, noocyadiisa, suuradihiisa, tusaalayaashiisa iyo khatartuu leeyahay kala tagsanaantu ama ay tafaruqa. Marka hore culimmadu markay tacriifiyeen waxay dhahaan tacaawunka ama iskaashigu waxa weeye altasaacud wa an yuciina annaas bacduhum bacdan cala albiri waataqwa. Waa dadkoo isu kaashada samaha iyo wanaagga. Kan halkan aynu ka hadlaynaa qur'aankeenna kariimkaana Rabbunaa waxa uu ku xusay aayad qaacidada u ah nolosha iyo tallaabo waloo la qaadayo marka la miisaamayo, ma xalaalbaa mise waa xaraam, ma saxiixbaa mise waa faasid. Aayaddaa Suuratulmaa'ida ku sugan ayuu Ilaahay inoogu tilmaamay iskaashigu inuu laba nooc yahayoo midna Ilaahay ogol yahay, midna Ilaahay uu diidan yahay. Fayaquulu Rabbu subxaanah: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka laba tacaawun buu Ilaahay sheegay ama laba iskaashi. Midna waa samafalkii alla kacabsiga, midna waa dembi iyo xadgudub. Tacaawunku ahmiyadda uu leeyahay baynu soo gudbi lahayn. Shareecaddeennu dadkeennan islaamka ah iyo guud ahaanba ummadda adduunyada ku nool iskaashiga sideebaa loogu waajibiyey? Aayaddaasi waa kow. Waxaa kaloo Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala dadka mu'miniintaabaa u yeedho, wuxuu yidhi: idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bilithmi waalcudwaani wa macsiyati arasuul watanaajaw bilbiri waataqwa wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Waa iskaashigii wanaagsanaa iyo iskaashigii xumaa, faqa xun ee waxun intoo lagu faqo afka laysa saaro ummadda lagu fulinayo ka daaya buu Lahay. Waa samafalkii alla kacabsigii iyo adeeciddii nebiga la adeecaya calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha ahmiyaddiisa iyo qiimaha uu leeyahay iskaashiga muujinaya waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah raggooda iyo dumarkoodu tacaawun bay leeyihin.
Oo xaqa iyo diinta iyo cibaadada isu kaashadaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cala almunkar wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Cibaadadii bay isu kaashanayaan iyo horumarkii. Tacaawunka ahmiyaddiisa Qur'aanku aad buu uga warramay. Waxaa kaloo ka mid a aayaddaa Ilahay uhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiin. Inta arkaanuliimaanka waxaa ku xiga wa aata almaala calaa xubbi dawi lqurba walyataama waalmasaakiina wabna asabiili wasaa'iliina wafi riqaab. Qofkii xoolihii Ilaahay uu siiyu yadda u lahaa, milkiga u lahaa buu bixinaya. Lixdaa qoluu siinaya. Waataynu maanta u baahannahay. Maanta dadkii lixdaa qolaa qaylinaya: alqurba walyataama waalmasaakiin wabni sabiil wasaa'iliin. Waxaasoo dhan baa qaarna cirka huwadaan, qaarna dhulka gogladaan, oo wax u dhaxeeyaba aan haysanin. Ilaahay baa ku ammaanay fii suurati Albaqara dadka mu'miniinta ah sidaa inay isu kaashadaan oo ahmiyaddaasuu leeyahay. Tacaawunka ahmiyaddiisa waxayuga isagoo ka warramaya wuxuu tilmaamay annahu min sifaati almu'miniin, sida aayaddaasi iminka aynu soo sheegnay xusaysay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam tacaawunka astaan buu uga dhigay ummadda islaamka. Waa astaamahay leeyihiin inaan ummado shisheeye ugu faani karinba. Weliba dhinaca xasaasiga ah ee siyaasadda iyo awoodda ciidan iyo milatariga iyagaa kow ka ah, cidiba ma dhexgeli kartaba. Nebigu wuxuu uhi: almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, yascaa bidimmatihim adnaahum wayujiiru calayhim aqsaahum, wahum yadun calaa man siwaahum, yaruddu mushiduhum calaa mudcifihim wa mutasaricuhum calaa qaacidihim, laa yuqtalu mu'minu bikaafir walaa duu cahdin fii cahdi. Xadiidkaasoo saxiixa. Aan macnayno, mararka qaarkood way yar adagaya, waxaa laga yaabaa dhallinyarada inuu ku adkaado. Nebigu wuxuu uhi: almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, dadka muslimiinta ah dhiiggooda wuu isu dhigmaa, oo kanaa gun ah iyo kanaa gob ah iyo kanaa laandheer ah iyo kanaa laangaab ah iyo kanaa rag ah iyo kanaa dumara ma kala leh. Ninku hadduu gabadh dilo waa la dili. Qoladii laandheeraha ahayd haddii uu kulaangaabka ku sheegayay dilo waa loo dili doonaa. Halkaasun ka soco. Muslim waa muslim. Yascaa bidimmatihim adnaahum, ka ugu hooseeyaa ku howlgelaya magantooda. Haddii dumarku ay magan cid siiyaan ama had iyo jeer dadka la leeyahay waa fuqaro iyo waa derajada hoose mujtamaca ay cid magan siiyaan, la taaban maayo. Wa yujiiru calayhim aqsaahum, ka ugu durugsan ayaa maganta bixin kara isna, ee la isuma sheeganayo qaxoontiyo deegaan. Nin halkan jooga hadduu magan cid siiyo oo muslimiinta ka mid ihi, mid deegaanka ahi odhan maayo makan miskiinka ee soo hangagaaray ama qaxoontiga aba annaga dhexdayada cid magan ku siinaya, raggii maganta sii lahaa baan nahay. Waa al aqsa waaladnaa, midna waa deegaan, midna waa marti. Ka martidaa martidii cidduu magangeliya waa loo daynayaa. Wahum calaa yadun calaa man siwaahum, dadka kale ka soo hadhay gacan qurawiyi. Waa laba ummadoodanoo gaalo iyo islaam. Markaa ummadda islaamku markay dagaal joogsato waa gacan keliya buu Ilaahay. Yaruddu mushiduhum calaa mudcifihim, hadday dagaal noqoto oo cadow xoola laga soo dhiciyana, kii awoodda lahaa wixii uu soo helay ka daciifkaabuu wax ka siinaya. Wa mutasaricuhum calaa qaacidihim, kii dheeraynayay qaniimadu soo helo kii sii fadhiye halkan taandhada iyo taliska joogay qaybtiisuu siinaya, ee ma odhanaya anigaa wixii soo helay. Mu'minkii hadduu gaal dilo looma dilayo, kii gaalka ahaa ee ballanta lala lahaana isagana lama dilayo intaa ballanka lala leeyahay. Marka xadiidkaasi waxaad arkaysaa tacaawunku ahmiyadduu leeyahay, siduu Nebi Maxamed isu dultaagay calayhi salaatu wasalaam. Tacaawunku ahmiyaddu muhiimadduu leeyahay miisaankiisa, isagoo nebigu ka warramaya iskaashiga, waxa uu u dhigay eray bixintii sida qaldan ay u isticmaali jireen carabtu ayuu ka dhigay mustalax saxiix ah. Markii hore wuxuu ahaa mustalax eray bixin si qaldan ay u isticmaali jireen, kii intuu u isticmaalay maadaamay fahmayaan ayuu saxay. Carabtu waxay odhan jireen: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, qofka isku qabiilada tiina ma a walaalaha tihiin u hiili hadduu wax madluum, hadduu daalin yahay iyo haddii la dulmiyey labadaba. Xataa hadduu daalin yahay, waxa u wada dhalateen inaad isgarab taagtee kaga riduun. Dad buu laayay, ilaali. Waxbuu dhacay, difaac geli. Maanaan arag yaad sheegaysaa, nagu soo caddee, indhaha un caddee. Halkaasay maraysa. Nebigu tii unbuu isticmaalay.
Way yaabeen carabtu markuu uhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman, ayay yaabeenoo waxay dhahan war ereygaa markii hore waynu isticmaali jirna waxba ka sii ahaaye, maanta ereygu siduu noqday. Markaa way weydiiyeenoo waxay dhahan qofka madluumkaa garanay ee laga gardaran yahay sida loogu hiilinayo, kii gardaraasee loogu hiilinaya. Xadiidka in badan baa maqasheen. Wuxuu markaa nebigu ugu fasiray calayhi salaatu wasalaam, dee gacantaad qabanaysaayoo dulmigaad ka celinaysaayoo waxaad leedahay war waad kibirsantahae, annaga xumaantaada ha nala soo gelina, dadka ka daa. Haddaad dayn weyda anugu ka aad dulmiday baan la safanahay saacaddaa laga bilaabo. Cid wax samayn lahaydba may jirinba. Tacaawunka waxa ka mida ahmiyaddiisa ammaanada aynu wada leenahay ee cid quri aanay lahayn ee hoggaaminta iyo maamulka. Ilaahay waxa uu faray kuna ammaanay mu'miniinta inay iska kaashanayaan. Wax dictator laydhaa ma laha, wax atoorayn iyo afduub la yidhaahdaa ma jiro. Waa ammaana ay ka wada tashanayaan oy tacaawun iyo iskaashi u leeyihin, oo maalinba kii xilka qabtaa lagu garab galaa oon laga ciidaynin. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi washaawirhum fi lamr, adigu talada kala tasha Nebi Maxamedow. Mu'miniintana Ilaahay wuxu uhi wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkooda way ka wada tashadaanoo waa dad mutacaawiniinoo aan isturunturaynaynin oon istaakaynaynin, sidaasay ku horu maraan. Tacaawunka ahmiyaddiisa waxaa ka mida iyo miisaanka uu leeyahay iyo baahidaynu qabno, addunyaa daaru balaa, adduunyadu waa meel lagu imtixaanan yahay. Dee keebaa isku fillan karaa? Cid maanta odhanaya anigu waan isku filanahayoo cirkaa la iga soo hindhisayoo wax alla waxaan dad uga baahanahay ma jiro, ha ka yaabin. Oo sawdaar dhisan maayo, oo sow cunno iyo cabbidu ma baahna, kuug buu u baahan yahay, oo wastaad buu u baahan yahay, oo qof shaqaalaah buu u baahan yahay. Wax alla wixiisaa lacagtiisa iyo wixii haddaynu idhaahno xambaarsano oo cidna ha kaashanin, halkaasuu ku bakhtiyaya ka madaxda ugu weyn iyo ka taajirka ee ugu weyn. Marka adduunyada imtixaanaadkeedaa iska badan. Idan markaa qofku wuxuu ka dabaalan karaa marka uu si saxa dadkiisa u kaashado. Wax badan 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 oo isaga ku cuslaan lahaa ayaa u fududaanaya markuu dadkiisa kaashado. Intaa markaynu ka soo gudubno, innagoo soo gaagaabinayna ahmiyadda uu leeyahay tacaawunka, intaasoo daliili nagaga filane, dadku marka la eego xagga iskaashiga waa afar qaybood. Imaamulmaawardi baa qaybta noocaasa ictibaarsiiyo hoos u eegay. Waxa uu leeyahay mid man yuciinu wayastaciin, waman laa yuciinu walaa yastaciin, waman yuciinu walaa yastaciin, waman laa yastaciinu wa yuciinu. Dadku waa afartaa qaybood. Midi waxa weeye qof dadka wax ku tara oo taakulayn la ag taagan, isagana la taakuleeyo. Haadaa mucaawidun munsif baa la ydhaha. Kaasi waa qof wanaagsan, cadaaladda leh, oo wuxuu diyaar leeyahay dadka inuu tabaabusheeyo oo uu taakuleeyo. Haddii dhib ku yimaadana dee dadkiibuu ula imanayaa, wuxuu leeyahay waar dee anna waa ikan maanta waan duruufaysta. Midka labaadna waxa weeye man laa yuciinu walaa yastaciin. Kaa hore ayuu ka soo hor jeedaayo, dadka waxna kuma taro, isaguna kama doono inay wax ku taraan. Qofkaa isaga ana waa matruuk baa la ydhaha, mamnuucu lkhayr, wax khayra ma laha qofkaasi. Mar haddii uu diyaar u yahay inaanu dadda wax tarin sida wax u doonanin. Ka saddexaadna waxa weeye man yastaciinu walaa yuciin, qof dadka isagu daasaduun la ag taagan iyo dawarsi iyo dulbuuxis oo aan waxba diyaar lahayn inuu dadka ku taraba. Fa huwa la'iinun kallun mucaanun mustadal baa la ydhaha. Kallun, fa huwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajjihu laa ya'ti bikhayr. Sanamyaasha la caabuday gaaladu Ilaah ku sheegee markuu Ilaahay eedaynaya wuxuu idhi ka iska lehee sanamkan caabudayunbuuba culays ku yahayba, koluu baalasheeyo, koluu rinjiyeeyo, koluu waashmaan u sameeyo, isagii baaba culays ku yahay, muxuu Ilaah u noqon doonaa? Marka qofkan isaga ah hele wax igu tara uun aniga, waxa weeyaan aan dadkiina diyaar u hayn wax ku taro, shaqadii kuma darsanayo, waxbarin maayo, difaac geli maayo, halkaasuu fadhiyaa. Wuxuu leeyahay aniga shaxaadkaasaan ku noolahay iyo qabaxdaydaa yaraan liqayo iyo xawaaladda la ii soo dirayo, shaqooyinkoodan iyo waxaan dadku ay wadwadaanna anigu nin goba baan ahay oo sharaf lahoo, waxaasi iima qalmaan. Halkaasuu fadhi kudiriyuu nagu dawakhinaya. Markaa dadkii unbuu culays ku yahay, isagu waxba soo kordhin maayo. Kaa cagsigii weeye ka afraadna oo kaynuu baahan nahay oo man yuciinu walaa yastaciin, qof isagu ummadda ula diyaara inuu wax ku taro oo isagu aan waxba ka doonayn. Kaa waxaa la yidhahdaa kariimu tabci mashkuuru sunc, farsamadiisuna way wanaagsantay.
Dhaqankiisuna wax la mahadiyo wey. Wuxuu isu diyaarinayaa qofkan itaal kasta ha lahaado inuu dadka wax ku taro. Siduu Nebi Maxamed ba asxaabtiisa ku tarbiyey baa sidaa ahayd. Maalin maalmaha ka midabaa ninbaa yimid oo markaasaa waa qaawan yahay, dhar ma haysto, in dhara baa loo ururiyey. Intii loo ururiyey buu isku dayayaa inuu wax ka bixiyo. Intii loo ururiyey markuu isku hagaajiyey ayuu mid leeyahay hoo adugu, adiguna intan kale hoo. Nebigu wuxu uhi war bal naga jooga, iska hayso, iminkaa baanu ku ururinaybe, adeer ha isqaawinina, iska hayso. Nin kalaa wuxuu soo qaadanayaa xaabo ayuu soo guranayaa, wuu iibinayaa, badhna biil buu ka dhiganayaa, badhna fuqaradii iyo masaakiinta iyo qaraabadu siinayaa. Marka islaamku ma yaqaano qof aan wax tarin, ka dawarsada hadduu yahay, ka daciifka hadduu yahay, waa inuu gaabka inuu buuxiyo, maadaama isaga wax lagu tarayo uu isku dayaa. Tacaawunku lahu anwaac, iskaashigani noocyuu leeyahay islaamiga ah ee islaamku hormuudka ku yahay. Waxaa jira tacaawun ijtimaaciya oo bulshada ah. Ilaahay baa wuxu uhi innama almu'minuuna ikhwa waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Mu'miniintu waa walaalo, waxay isu walaal ku noqdeen dee waa diintooda isu kaashanayeen, dalkooda iyo dadnimadooda. Waxaa kaloo nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam walaaltinimadaas inay keenayso in aan cidina ku dhex gaajoon, cidina ku dhex qaawanaan, cidina ku dhex bukoonin, cidina ku dhex cabsanin. Yuksuuna alcaari wayu'amminuuna alkhaa'if wayudcimuuna aljaa'ic wayuksuuna alcaari. Qofka baahan baa wax loo dhiibaya, ka gaajaysan baa ayaa wax la siinaya, ka qaawan baa dhar la huwinaya, ka bukaa la dawaynayaa, ka cabsidu haystaa loo gurmanayaayoo la iska rabtaagayaa. Wuu eedeeyey nebigu ummadda haddii ay taasi dhici weydo. Xadiid saxiixoo sugan waxa uu nebigu ku yidhi ayumaa ahlu carasa amsaw wa fiihim jaa'ic faqad bari'at minhum dimmat ullaahi wa rasuulih. Qolo kastoo xaafad deggan oo gabalkuu dhacay oo dhexdooda uu qof ku gaajoonayo, kuwaa iyagaa magantii Ilaahay iyo magantii rasuulkaba way ka baxeen, ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qolyaha qaarkood baa xadiidka daciif ka dhigay, qaarna waxay gaadhsiiyeen sida Axmed Shaakir oo kale darajo lagu daliishan karo. Tacaawun cilmiya baa jira oo had iyo jeer dee aqoontu insaanku waxyaabaha u baahan yahay way aada ugu sii baahan yahay. Dadka muslimiintii way iska kaashadaan. Dhaqankii asxaabtii nebiguna saasuu ahaa. Cumar bnu Khadaab warbixintuu ina siinayey markii uu ka warramayey nebiga iyo xaasaskiisu waa isku dhacay, wuxuu idhi aniga iyo nin aannu jaar ahayn oo reer ansaareed ah ayaa waxaannu ku kaltami jirnay ama isu beddeli jirnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jooggiisa. Markaa anigu maalin baan raacayaa labada xoolayowba, isaguna nebigu u tegayaa, cilmigu ka soo qaadaya. Aniguna maalinta labaad baan nebiga u tegayaayo, isaguna xooluhuu sii raacaya. Waa iskaashi cilmiya. Ilaahay qur'aanka waxa uu ku xusay markay dadku tagaan jihaadka muslimiintu oo duulimaadka ay galaan inay jiraan dad cilmiga u sii fadhiisto oo tacaawunka iyo iskaashiga dhinacaa ka gala, oo qolana cadowgii jahligay la dagaalamaysa, qolana cadowgii gaalkee soo duulay iyo shaydaankii isxambaarkaabay la dagaalamayaan. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaaffa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Aayaddaa suuratu Tawba waxay tilmaamaysaa jihaadka ha wada bixina baa ilaah, laakiin ha jireen qayb cilmiga u fadhiisata oo ummadda cilmiga fahamsiiya mujaahidiintu markay soo noqdaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintan waajib buu ka dhigay, aqoontan cilmiga in la yska kaashado, ummaddana cudurka ugu adag waa ka jahliga laga fujiyo. Xadiidkii saxiixa Ibnu Maaja uu warinaya, rasuulku wuxuu uhi man su'ila can cilmin yaclamuhu fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Mar qofka la weydiiye cilmi uu garanayo, oo dabcan dee qofkii u baahan yahay oo uu dareemayo dheeldheel iyo jeesjees iyo waxba ka hayn, canaad ka ahayna baahi hayso oo qariya, maalinta qiyaamaha xakamo naara baa lagu xidhaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Tacaawun siyaasiya baa jira oo dadka muslimiinta jaanibka siyaasadda caalamka iyagaa u horreeya, dowladaha iyagaa ugu qurux badan, iyagaa ugu ammaano badan dhexdooda, iyagaa ugu kalsooni badan. Tusaalahana horeynu u soo sheegnay, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin waxbaa ilaalinaysaan, waxaa uu ilaalinayana qof walba Ilaahay uu weydiin doonaa. Imaamku ka soo bilaabay nebigu madaxweynaha muslimiinta ilaa wuxuu soo wadayaa qofka shaqaalaha. Xadiidkii imika almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum waa iskaashigii siyaasigaha. Tacaawunkii difaacigahaa baa jira oo dadka muslimiintaa dowladahooda hadday duwaylaad noqdeen, xataa dowlad keliya la doonayay, hadday gobolla yihiin, hadday qabaa'il yihiin, waxaa ka dhaxeeya iskaashi difaaciya.
Maanta adduunyada gaalada waxaynu ka maqalnaa isbahaysiyay leeyihin, xilfu Waarsa iyo NATO iyo waxaasay la baxeen. Waa tacaawun cala alithmi waalcudwaan, waa xadgudub iyo dembi baa la ysu kaashado, waa taa qanaabilka lagu hurgufayo dadka muslimiinta. Marka tacaawunkii iyo iskaashigii laga doonaya difaacigahaa dadka muslimiinta ayuu ahaa. Infiruu khifaafan wahiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illaah dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay idinkoo fudud iyo idinkoo culusba baxa oo jihaadka ha loo dhaqaaqo. Tacaawun akhlaaqiyaa jira oo dadka muslimiintii akhlaaqdooda ma oggolaanayaan in meel lagaga dhaco. Waxay ogsoon yihiin haddii qofka akhlaaqdiisa xumaato inuu ilmihiisa aafaynayo oo ooridiisa uu aafaynayo oo ibtiladu keligii aanay ku egaanaynin. Ila dadkii magaalo keliya masale keliya ku wada fadhiyaan. Marka haddaad istidhaahdo akhlaaqdaadun hagaajiyo ta ooridaada iyo ta ubadkaaga iyo ta aqalkaaga, ma soconaysa ya akhi, socon mayso. Marka waxaa loo baahan yahay in waxbarashadii ama goobii wax lagu baranayay iyo shaaricii iyo suuqii iyo iclaamkii iyo warbaahintii iyo maamulkii iyo deegaankii dadku ay leeyihiin ururo bulsho iyo qiyaado iska kaashanaya akhlaaqda in la hagaajiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaaluna siiyey iskaashiga akhlaaqiga ku saabsan. Waxaanuu markaa tilmaamay doonnidii labada khan ahayd ee la saarnaa, xadiidkaa in badan maqasheen, oo qolana khanka hoosey ku jirtaa, qolana ka sare. Qolada xagga hoose hadday yidhaahdaan biyaha halkan aynu ka soo dhaansanno, oo kuwii sare ay qaban waayaan, dhammaan way isla degayaan oo halkaasay ku wada halaagsamayaan. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamku si guud ula hadlayoo wuxuu tilmaamay akhlaaqda hagaajinteeda cid waliba kaalin ku leedahay, cid waliba kaalin bay ku leedahay. Markaasaa rasuulku waxau uhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Dee halkaa meel loo sii dhaafaa ma jiro. Qof awood buu ku suulinayaa, qofna hadal buu ku suulinayaa, qofna qalbiguu ka nacayaa, uu ka haajirayaa, uu jidhdiidayaa, uu ka tegayaa. Marka qofkii aad xumaantii ku diiddo, layl cas baad ku shitay, waar naga daa, waar naga joog adigoo la weeye. Kolkaad ka dhaqaaqdeed kuba soo noqon weydana, qofkani waxa uu leeyahay hebel waxaasuu ka xumaaday, heshiin maysaan ilaa waxa aad iska dayso, halkaasuu kaga hadhayaa. Tacaawun jinaa'iya baa jira. Qoomaha iyo qardoofadu qur iyo qoomba markay dhacdo, islaamkeennu iskaashi buu sameeyey, igshoran kaleoo laga helaya aanu jirin. Diyada shayga loo yaqaano magaha qudhii laga bixinayo, qoontii laga bixinayo, waa tacaawun. Sidaa daraaddeed baa haddii loo rogo waxaan iminka casriga la yidhaahdo igshuuranka ama caymiska, kan tacaawuniga haddii loo rogo, culimmada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin inuu bannaanaanayo. Laakiin kan tijaariga ah ee laga ganacsanaya dad igmirataahi ummadda adduunka ka urursanayaan, hada laa yajuus, ma bannaana. Tana lacag baynu iska ururinaynaa innagoo 5,000 oo qofa, waxaynu leenahay qof waliba 20,000 ama 10,000 buu ku ridayaa akownka bishii. Wixii inagu yimaadee dhibaato ah ee nooca iyo nooca iyo noocaasa ayuun baynu kolba ka bixinaynaa, guddidaasaana baasgaraynaysa. Wixii baaqi ahee soo hadhayna waxba ka dooni maynee, tabarucun isagana ha laga sii dhigo. Waa waxaa la yidhaahdaa waa iskaashi tacaawuniya ama caymiskii tacaawunigahaa weeye, waana magteennii oo la horraysiiye uun, oo marka wax dhacaanba had iyo jeer magta la iska soo ururiyaa. Markaa dadku hadday marka horeba sii ururiyaan ay account dhigaan, dee waa magtii oo la qadimay. Wahaadaa yajuus, waana tacaawunkii jinaa'iga ahaa. Tacaawun xagga cibaadada ah baa jira, kaana daliilkiisu ma qarsoonee. Dee waa taa lagu tilmaamay salaadda aad ku tukato jamaca inay 27 derajo dheertay salaadaad ku tukata xafiiskaaga iyo gurigaaga iyo bakhaarkaaga. Macnaheedu waxa weeyaan tacaawunkana lagu helaya ajriga iyo iskaashiga. Tacaawunkii wuxuu keenay in maraatib loo yeelo cibaadiga ahaa, oo maalintii 5 jeer baynu isu imanaynaa, wiigiina jumcadii baynu isugu imanaynaa, sanadkii shirweynihii xajka la isugu imanayaa iyo ciidihii. Tacaawunkii heerar buu sii marayaa. Tacaawun adabiya baa jira oo macnaheedu uu yahay dadka marka la dhisayo in aad u dhisto qofkan inuuna dadka iska weynaynina dadka ula mid noqdo, wuxuu doonayana ula doono. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Wallahi inaanu midkiin iimaan yeelanayn oo iimaankiisu iimaan hagaagsan aanu noqonayn jeero hankiisu uu siiyo wuxuu naftiisa la jecelyahay inuu walaalkii la jeclaado. Mabaynaan isqabsanneenba, mabaynaan muranneen. Cunnaduba cun iyo cun bay ku fiicantahay bay dhahaan Soomaalidu. Cunnadu waxay macno leedahay markaad adigu tidhaahdo cun ee aniguna aan ku idhaahdo cun, laakiin haddaan afar marka hore un afar cantuuga ku tuuro anugu Aan idhaahdo anaa aada u gaajaysna, adigu iska sii fadhi, taasi waxay weeyaan nin soori kaa qaaday, seefi kaa qaaday, meeshiina way macno beesha. Fadhiise iyo anugu iyo ku seexo iyo adigu qaado iyo adigu cun, saasay ku fiicantay. Markaa haddii aad oggolaan lahayd ama aynu isu oggolaan lahayn waxaad doonayso walaalkaan aad u oggolaan lahayd oo aad odhan lahayd wax wada qab waa aad ee waxaanaynu haynaaye sidaynu u qaybsannaa, oo aanad aniga iyo annagana aynu meesha ka dayno, waxbaba ma xumaadeen. Waxoo dhan waxay isugu soo ururayaan tacaawunka xadaariga ee aayadda aynu soo sheegnay. Ilaahay uu yihi: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Horumar kastoo la samaynayo, tiknolojiyada, daraasadaha la samaynayo, deegaanka laga horumarayo, dhan walba waxaa laga eegayaa ma ismiba iyo xadgudub mise waxa weeye samafal. Qaacidadaasubaa mar walba loo dhigaya. Qolo kastoo isu yimaado urur sameeya waxaa la leeyahay: hal yatacaawanuuna cala albiri waataqwa aw yatacaawanuuna cala alithmi waalcudwaan? Waar ururkanaa la sameeyey, kooxdanaa la sameeyey, bal distoorkooda iyo nidaamkooda eega. Ma qaacidada labada meelood halkay ka soo gelayaan iskaashiga, ma xagga sharka mise xagga khayrka? Altacaawun calaa iqaamati alcibaadaat ayaynu isagana soo aragnay, xusnay. Altacaawun fii dalab alcilm isagu horunbuu soo geli karaa. Tacaawun fi dacwa, dacwaddan aynu faafinayno iskaashi bay u baahan tahay. Dadka ganacsatadii hadday iskaashadeen oo sidaa faa'iide ay ku dooneen, qof kastoo dacwad wadaana waa inuu walaalihii kaashadaa si uu horumar u gaadhi karo, looga midho dhalin karo diinta Ilaahay. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markii Ilaahay uu dirayey, waxa uu codsaday walaalkii Muusa in rasuul Ilaahay uu ka dhiga si ay isu kaashadaan dacwadda. Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhi. Ilaahay wasiir iga dhig ikaba oo itiiriya ilaa qosolla hiilimaad leh. Haddii iminka hadal aan jeediyo halkan oo Sheekh Maxamedkaasi markaan xoogaa idhahdaba uu ii qoslo, idhaahdo waa runtii, intaasi dadkiinaa qayb badan bay qabsanaysa. Hadduu afka buuruu iga sii jeedsadana dee waxba ansixi maayaan. Marka Soomaalida waxay yidhahdeen qosolla hiilimaad leh. Hadduu wax kale kuu tari kari waa ninka ku ag joogaa wuu kuu jiibin uun, wuu ku sakangaraynayaa, dabeedna warkaagu hore u soconaya. Marka iminka u qosli maayo Nebi Haaruuna, waxbuu la qabanaya, dagaalku la gelaya, dacwaddu la fidinaya. Idan markaa waxaynu u baahan nahay dadka ducaadda ah ee majaalkan dacwadda ku wada jira, ee wax isku mida wada, ee dawadii mujtamaca sida, inay dadka tusaale ugu noqdaan tacaawunka, oo mid waliba aanu odhan alif intayda, bahdayda, ta tolkay, xa xigtadayda, inaanu kildhigaa yar ku xidhine. Waxaynu u baahannahay aafaaq waasica iyo maskax ballaadhan, oo haddii dee dadku ay xaq lala raadinayo oo maaragtay diinta Ilaahay la hirgelinayo oo daacadnimo taasi ay tahay, waa in iskaashi jiraa oo aan la isturunturaynin, la istabantaabiyaayo, la istakaamulaayo, la isdhammaystiraa. Marka dadka ducaadda fii majaali dacwa ayaa waajibka u horreeyaa saaran yahay, iyo dadka acyaanta waddanka ah, hadday yihiin ragga qabaa'ilka ka madaxa iyo hadday yihiin ragga siyaasadda. Masaalix caama baa jira oo diintu ay leedahay oo dadku uu leeyahay oo dalku uu leeyahay. Marka taasi wax la isku mudmudo, la iskuna halleeyo, la iskuna fadeexadeeyo maahee, waa arrimaha u baahan iskaashiga, waana ammaana, waana wax Ilaahay ummadda uu weydiin doono. Haddii aad xaqdoon ahayd, hebel baa waday xaqe ama hebel baa isaguna hawshaadoo kala wadee, maxaad u sixi weyday, maxaad u kaashan weyday? Su-aashaas way iman doonta. Tacaawunku wuu sii socdaayo islaamkeennu markuu kaa qaranka iyo kaa guud ka keenay, altacaawun bayna zawjayn baa taagan. Labadii xaaska ahaa, ninkii iyo gabadhii, noloshooda u fiirsoo marka sidan islaamku u dhigay loo eego, waa nolol ku salaysan ishkaashi ayay ku salaysantay. Mid waliba halkuu ku wanaagsan yahay buu Ilaahay u diray. Ninkii wuxuu ku wanaagsan yahay inuu howlaha adag qaabilo iyo tijaaradda iyo suuqa iyo doodda iyo dawakh inuu halkaa gala iyo dagaallada ad adag ee dhiiranaanta iyo muruq iyo xoogga u baahan. Gabadhiina dee way tarmaysaa, dad bay soo saaraysaa, mar uurkay ku sidaa ilmihiiyo mar ibtay ka jaqsiinaysaayo mar adhaxday ku sidaaye, inay iyaduna hawshaa adaga bani aadamka soo saaridiisa iyo kobcintiisa iyo korintiisa qaabisho iyo daryeelkii guriga iyo ammaanada halkaa, labadaasaa la isla kaashaday. Walahunna milu aladii calayhinna bilmacruuf. Qof waliba inuu xaqna leeyahay, waajibna saaran yahay bay aayaddu tilmaamaysa. Altacaawun bayna almuslimiin waa waajibka markaa caamka ah ee markaa muxaadaradeennana maqsadkeedu uu yahay dadka muslimiintaa guud ahaanba si gaar ugu ayuu islaamkeennu ugu waajibiyey meel walay joogaanba.
Muslimku iskuma farxa xagga waxyeelada, ismana dulleeyo, ismana hoojiyo, cadowbana isuma basaaso, isuma dhiibo, gaajada isuma eego, silicooda iyo darxumadooda midiba ka kale kuma farxo. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhulmuslim. Bal hadda u fiirsa halka Nebi Maxamed mawjadu ka hadlaya iyo dadka muslimka maanta halkay taagayin u fiirso. Almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yaslimuhu, kuma gardaroonayo oo wixiisa ma qaadanayo, cadowna uma dhiibayo. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajati. Qofka walaalkii dantiisa iyo baahidiisa dabaraya ka shaqeeya, Ilaahay baa howlihiisa u dabara. Waman faraja can muslimin kurbatan faraja allaahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qof muslim ahoo kadeed iyo silic iyo darxuma iyo dhibaata haysata qofka ka dulqaada intuu adduunyadan joogo, Ilaahayna maalinta qiyaamahee dadku ay kurbaysan yihiin la wada baqayo ee rususha Ilaahay nafsii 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 mid waliba uu leeyahay ayuu Ilaahay ka dulqaadaa. Waman satara musliman satarahu allaahu yowma alqiyaama. Qofka walaalkii astura, hadduu qaawayin dhar saara, haddii dhaliili ay ka timi toosiyo, hadduu simbirraxday aan ku orinin een fashilinin ee aan saama daba jiidin een mikrafoon daba qaadanin, qofkaana Ilaahayba astura buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ma sidaasaynu u shaqaynaa talow, mise cagsigaynu u shaqaynaa? Idinkaa daraasaddaa dib u eegi doona. Marka aynu eegno asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim siday u dhaqmayeen, waxay ahayd arrimahan iyo mashaakilkan haddayna haysto kale marka uu yimaado siyaasad bay ka lahayn loo yaqaano siyaasatu fiqi alazamaat. Musiibooyinka caam ahaan muslimka ugu yimaada ku yimaada guud ahaan hab ay u xalliyaan. Tusaale waxaynu soo qaadan karnaa ama namuudajaan inoogu filan Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdo, mawaaqiftii uu qaatay ama go'aamadii uu qaatay caamar rabaad, sanadkii dambaska. Waxaa loogu magacaabay sanadka dambaska. Dhulkiibaa wuxuu egaaday ciirada ka kacaysay iyo siigada isqabsatay dambas. Dadka wejigoodiibaa isbedelay, dalkii iyo dadkii iyo dunyadiiba isbedeleen. Oo had iyo jeer marka imika boodhku bato, dhulkun baynu boodhka ku naqaanee, cirkuna boodh buu yeelanayaa. Nin shaacirabaa wuxu uhi: wamahmahin maqbaratin arjaa'uhu kaana lowna ardihi samaa'uhu. Waxaad mooddaa dhul qarfa ah buu sawirayaayo, waxa uu u egaaday buu dhulku cirku u egaaday xagga boodhka. Halkuu ka odhan lahaa cirku dhulku u egaaday, ayaa wuxuu idhi ciiradii markay isqabsatay dhulkiibaaba cirkii u egaaday, oo boodhkiibaaba asal cirkii ku noqdayba. Marka sanadkaa dambaska wax waliba way isbedeleen. Mawaaqiftuun baynu u soo noqon doonnaaye dhibka dhacay oo aad u fara badnaa daraaddeed, mowqifka u horreeyuu qaatay waxa horta dadka waxa uu aad ugu baraarujiyey in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, Ilaahayna la baryo oo siduu rasuulku u baryi jiray marka biyaha la waayo uu loo baryo, oo salaatul istisqaa buu ku celceliyey, sida markaa taariikhdu ay xusayso Cumar binu Khadaab. Ilaahay buu aad u bari jiray, baryadiisaasina aad bay u badnayd. Wuxuu odhan jiray: allaahuma laa tajcal halaaka ummati Muxammadin calaa yadi. Ilaaha ummaddii Nebi Maxamed halaagooda iyo baaba'ooda Ilaahw gacantayda ha ka dhigay, ilaahuna maanta u madax yaana halaagsamin buu odhan jiray. Tallaabada labaad uu ahaa waxa uu ahaa Cumar binu Khadaab istisqaagaas uu sameeyey ducada ka sokow. Tallaabada saddexaad waxay ahayd dadka wuxuu ka foor yeelay, ama aan idhaahno baahida u horraysa uu ka dhigay dadka abaaruhu ay ku dhaceen. Sidaa daraaddeed baanka muslimiinta wixii yaallay mashaariicdii horumarinta oo dhan buu joojiyey, mushahar wixii la qaadanayay dadkaa gaajoonayuunbaa baanka wax looga saari karaa buui. Waxaa kaluu sameeyey dadka had iyo jeer uu isleeyahy waxba gaari maayaan, casuumad buu samayn jiray intii abaartu ay socotoo dhan. Dad 60,000 oo qof lagu qiyaasay, iyadoo laogaya berigaa dee dad tirada dadku ina iskaba yaraydba, ayaa soo caydhoobay oo Madiine duleedkeeday soo fadhiisteen. Kolkaasuu yidhi habeen walba sooryaha loo sameeyo, hilibna ha loogu daro. Habeen walba uu la casheeyaayoo wuxuu tiriyaa oo uu yidhaahdaa intee caawa cashaysa, inteebaa soo korodhay, inteebaa xaafadaha ku maqnayd. Daraasadaasuu wadaa. Waxa shanaada oo uu u dhaqaaqay inuu gobollada u qoro waraaqo, isagoo leh yaa khawthaah, yaa khawthaah, waar gurmaday gurmaday ayaa loo baahan yahay. Markaa nin waliba wuxuu soo diray madaxdii gobollada, haddii ay tahay Shaam iyo Masar Iyo Kuufa iyo Basra oo iyaguna Ciraaq ka tirsan, intaasoo dhan oo wax loo tirinaya xagga haynta, nin waliba wixii uu karayay buu soo diray. Camru bnulcaas ayaa wuxuu soo dirayaa intee oo awr oo raashina, intee oo doonyood, intee oo sidoo kale dhar ah. Abi Muusa Alashcari baa sidaasoo kale ah. Nin waliba wixii uu hayay ayaa uu soo diraya. Tallaabo labaad ba ahaydoo meesha kolba abaartu ay ka dhacdo waa in culays la saaraa xagga taakulaynta marka la eego. Arrinta kale ee uu qaatay waxay ahayd inuu yareeyey shaygii la odhan jiray istihlaagga. Istihlaagga macnaha waxaynu uga jeednaa kharash garaynta. Kharashkii badnaa ee kamaaliyaadka ahaa ee laga maarmi karayay ayaa uu Cumar bnu Khadaab joojiyey. Dabcan fariinuun dadka umuu dirinoo isagoo isagu buuxbuuxada iyo badhaadhaha bartanka ugu jira muu odhanin war guntiga giijiya oo kharashka iska yareeya, ila dadku dhagaysan maayaane. Hadday arkaan isagii oo barwaaqaysan dadku iyana way iska wadayaan. Isagaa tusaale ugu noqday. Kadibna wuxuu iska joojiyey shayga la idhaahdo oonta xoolaha iyo subagga iyo codcodka iyo caanaha, aan idhaahna siiba dufanka aad loo sheegaa. Marka in yaroo saliida buu wax ku cuni jiray. Markaasaa calooshiisu qarax daraaddeed iyo yabis daraaddeed bay qururflayn jirtay. Marka uu la hadli jiro wuxuu odhanaya: qarqir aw laa tuqarqir fa innahu laysa laki cindana hayruhu xataa yaxya annaas. Ama iska sanqar caloolay ama ha sanqarinoo annagu waxba kuuma hayno ilaa dadku noolaado. Sidaasunbaad yabiskaa iyo qaraxa ugu jiraysaa. Mawaaqifta Cumar ibnu Khadaab uu qaatay runtii maanta waa mid aynu u baahannahay, oo maanta had iyo jeer marka tadaaqumul ascaar uu yimaado, sicir bararkan oo kale, dadku inay iska hadhadlaan uun maaha oo dee ay iska buuqaan ama iska wareersanaadaane, waa in daraasad la sameeyaa oo waxaa la yidhaha tashkhiisu daa'i qabla dawaa. Horta waa in cudurka la muujiyaa oo halkaa la soo joojiyaa, sida had iyo jeer dhakhtarkuba shaybaadh marka hore ugu sameeyo. Shaybaadhkaa wuxuu ku helayaa cudurka jiraa waxa uu yahay, kadibna wuxuu baadhayaa dawadiisa. Dawadaasi haddii hore ay u daweyn weydana culture buu ku samaynayaa oo bakteriyadii baa la beerayaa si dawadii dhab tahay loo helo. Marka daraasad kadib baa xalka la raadiyaa, laakiin in la iska buuqo un ama dadku had iyo jeer yulquuna allawma cala alkhayr, meel kale una calaantaan ma wanaagsana. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa marka dhibaatadan oo kale ay dhacdo sicir barar baa dhici jiray oo waxyaaba badan oo isweydaartay iyo irtifaacul ascaar iyo ixtikaar marar badan bay dhici jireen. Siyaabaha loo xallin jiray baa waxay ka mid ahayd cadamu tawasuci fi shiraa, in had iyo jeer waxyaabaha aynu hore u soo sheegnay sidaa Cumar uu sameeyoo kale maxaa laga maarmi karaa ayaa la odhan jiray. Carruurtana taasaa lagu rabayn jiray si ay ula qabsadaan wixii kharashka ah ee laga maarmi karo. Waxaa dadka lagu baraarujin jiray waxa qanaacada la yidhaahda inay ku dadaalaan alqanaaca. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqanacahu allahu bima aataah. Wuu liibaanay qofka islaama ee arsaaqadiisiina mid ku filan Ilaahay uu ka dhigay, isaguna ku maarmay. Waxaynu u baahannahay alfatana, dadku inay baraarugsanaadaan oo ay yidhaahdaan horta xagga laynaga raaca. Soomaalidu waxay yidhahdaan doqontu way taahdaa uun, mana garata halka laga qaniinay. Maantao dhan ma in hidaa guraysa, laakiin halkee laga qaniinay ma kuu sheegi karayso. Taa uma baahnine, waxaynu u baahanay inaynu isdultaagno, aynu idhahno horta beladan xagee ka socotaa. Dabeetana aan laga warwareegina la isdultaago la yidhaha halkaasay ka socotaaye, dawadeeduna waa saase, saa ha la yeelo. Dawgu waa sidaas weeye. Waxaynu u baahannahay alxadaru min infaaqi almaali fi lmuxaramaat, in la iska ilaaliyo xoolahan lagu bixinayo xaaraanta. Xoolihii oo xaaraan lagu bixiyo oo balwad lagu isticmaalo, kaydkaagii iyo aayahaagii iyo dhaqaalahaagii dhab tahay inaad ku isticmaasho balwad iyo xaaraan, iyaduna waa nasiib darro. Hadday dadku isqancin kari waayaanna dhibkooday leedahay, dhibkeeday leedahay. Ilaahayna wuxuu idhi: walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Xoolaha daadaadin, xoolaha daadaadinin, qofka xoolaha daadaadinaya shaydaanku la walaalyahay. Waxaa aad iyo aad aanu la yaabay, ninbaa galabta ii warramayo abaaraha iyo waxaasaan iska waraysanayni. Wuxuu nin dadkii xaggan iyagu qaxay ee maaragtay meelaha galbeedka tegay jaadku ka soo galo, waxaabay camireenba suuqii jaadka. Macnaha waa dadkii soo qaxay ee doolqaadka ahaayee xoolihii ma garanaysaa ee aad iyo aad ula rafaadayee biyo iyo baad la daydeeye ayaa iyagu ka sii dheereeyeyoo waxaabay camireenba suuqii jaadka galbeedka ka soo gelayay oo ay ku iibsanayaan intii biyaha iyo loogu talagalay raashinka ama debadda looga soo diray. Ayuu leeyahay bal horta waynu u dhaamin doonaaye.
In yaroo bal ana waynuu raadin raashinka, horta aan sii marqaamo. Caqaartii baaba ka horraysa, caqaartii iyo sii caqaartii. Marka nin dee abaartaana taagan caqaar iyo sii caqaarna ku dhuftay oo meelihii dadka qaxoontigu u batay baa dalabkii jaadkiiyo sigaarka aad u batay, dalabkii jaadkaa batay baaba lagu leeyahay. Bal hadda ka sheekee. Marka arrintaasi aynu isdul taagnay ku saabsan sida loo xallinayo azamaadka iyo dhibaatooyinka dhaca, hadday tahay abaar iyo hadday tahay sicirba, ishaarooyinkaasaynu ku dhaafi lahayn. Tacaawunku kolley wax fara badan buu leeyahay, wakhtiguna wuu iska gaadhay. Tusaalayaal aad u badan baynu Qur'aanka ku haynaa: Nebiyullaahi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wixii ugu horreeyey uu qabtay nebigu markuu Madiine tegay tacaawunkaasu ahaa. Asxaabtii soo qaxdee Maka ka yimid ee dalkoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodii ka yimid, wuxuu idhi: intiinaa reer Madiina ninba nin baan ku qorayaa. Aakhaa baynahum. Wuu hebelo, adigu hebel baad la walaaltay, adiguna hebel baad la xaafatay, adiguna hebel baad la xaafatay. Weliba uu isdhexal siiyey, meel lagu hayo adduunyada ma jirto. Wuxuu idhi: adigaa dhaxlaya hebelow. Berigaa hore tolnimo layskuma dhexli jirin, islaamnimaa laysku dhexli jiray. Tacaawun ka sarreeya halkuu jiraa? Ilaahay baa uga markhaati kacay subxaana wa tacaala: waaladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Isagoo gaajaysan buu walaalkii odhanaya: hoo, adiguna hoo, adiguna hoo. Ilaahay baa asxaabta uga markhaati kacay. Tallaabadii koowaad waxay ahayd walaalayntaa. Waxaa ahaa masaajidka markuu nebigu dhisaya calayhi salaatu wasalaam, isagii baa markaa asxaabtii u horeeya dhammaan. Nin walba inaga waxaynu odhan jirnay masaajidada marka la dhisayo, kii waa masaajida kii mar qaado muraadkaaga hel, hees hawleedda la isku mashquulinayo. Allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira fakfir lilansaari waalmuhaajira. Ilaaha wuxuu leeyahay khayrku waa khayrka aakhira iyo jannada uune. Labadaa qolee shaqaynaya masaajidka dhisaya, ansaar iyo muhaajiriin, Ilaahayow u dembi dhaaf buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Cumuuman waxaynu ku soo ururinaynaa arrintan la yidhaahdo tacaawunka. Waxaa ka hor jeeda tafaruqa, waxaa la yidhahdo kala tagsanaanta, in magaalo waliba tidhahdo annagaa isku filan, reer waliba yidhaahdo annagaa isku filan, koox waliba tidhahdo annagaa isku filan, qoys waliba yidhahdo annagaa isku filan, qof waliba yidhahdo anaa isku filan. Tafaruqa noocaas intee oo daliil baa diidaysa, muxaadaro kale iyana u baahanta. Marka iyaakum wa iyaana, waxaynu aad isaga digaynaa waxaa la yidhaha filqanaanta iyo faraaraha, inay saa noqonno. Laakiin saasaa la doonaya in la isugu duubnaado cala alxaqi almubiin, iyadoo kitaabka iyo sunnaha iyo saa aynu soo sharxaynay samafalka iyo alla kacabsiga la ysu kaashanayo. Nin shaaciraha isagoo caqligiisa isticmaalaya ayaa inamadiisiibu ay aragnimadiisa kula talinaya. Macnaha waa arrin fidriya oo basharkao dham isku raacsan in lagu guulaysan karo, laguna horumari karo, la iskuna difaaci karo iskaashiga. Markaasaa inamadiisiibuu la hadlaya, wuu la talinaya, wuxuu idhi: kunuu yaa baniya kunuu jamiican ida ctaraa khadbun walaa tafaraquu axaada, taaba alcisiyu ida ijtamacna takasuraa waida iftaraqna takasarat aaxaada. Inamadaydiiyow, waxaad noqotaan kuwa midaysan. Kunuu jamiican ida ctaraa khadbun, arrin weyni markuu yimaado war midooba buu. Ulaha yaryar haddii la kala googooyo midba gaar baa loo kala jebin karaa. Xawdadka yaryara dhuudhuuban haddii la isku duubana lama kala jebin kara buui. Tusaalu siinayaa. Islaantii inamadeeda doqoniinada ka yar dareentay waxay tihi: waryaadhaheen, haddaa wax kala garan weydeen, war afkuunisa saarsaara, oo marka raggu halkaa ku faqayo shantiinnu kolba niman faqaya u egaateena afka isjugiisa siiya oo afka isa saarsaara, haddaa wax kale aydaan hayn oo aydaan rag iska celin karayn. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa diin iyo dal iyo horumar iyo abaar laga baxo iyo aqoon iyo awood. Inta waxaynu u baahan nahay iskaashi ku salaysan diinta Islaamka. Jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد.
ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت.